Keenin dadka jeedinaya ee baraha bulshada u jooga ee waxaan ku iri lasoo abaabulo ee sacabkiiyo sitaadka noo tuma la yidhaahdo, adeer joojiya baan lay. Maalin aan maanta ahayn baydun adhaxda ka jabi doontaan idinkuna. Idinku cid baad isleedin malaa dee iska dhise. Waar ku soco in adeer.
Way abwaankaa siinaya, waa farsamaan siinayaa, kool buu ku jiraa. Abwaan, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Maxamedow. Waan ku salaamaya adeer. Raggaa kale ee kula saaran meeshana waan salaamayaa. Kolley waxaa la yidhi madax kuu muuqiyo midi saawira midna lagama quustaa ayaa maad lahayd. Nimayow, dad been ku nool baynu nahay. Dadku markay noloshoodu been ku salaysan tahayna marba runtaa ka nixisa. Haddana halkii waxa weeyaan dee kama tabaabushaystaan ama kama tashadaane, waxoogaa markay joogaanba sidiiba haddana ku dhacda. Waxaad moodaa reerku inuu beryahan sidaa ahaa. Go'aan la'aan baana halkaa dhigtay. Eeg hadda, eeg, go'aan la'aan ayaa halkaa dhigtay. Macnaheedu ma aha Ciro oo qura iyo faracasta ka hoos shaqaysa intaba nacladii ha ku juustee. Eeddu cidda ay u gaarka tahay intaasuun hadda maaha. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, waynu ognahay intoodii way gabeen. Shirqoolkan waxa weeyaan magac xumaynta iyo gunnimada reerkana waa dadka hormoodka ku ah. Taas wax hadallo looga noqonaya ma jiraan. Laakiin midda raacdaa waxa weeye shacbi weynihii ama bulshada majoritigeedii miyaanay iyagu wax curin karin? Miyaanay dareen lahayn? Miyaanay dad caqli leh ku jirin? Miyaan dad cod kara ama waxa weeyaanay wax curin kara leh ama hal abuur samayn karaa ku jirin? Waa su'aal. Way ku jiraan, laakiin iyaguna waa howlgab. Waxa weeyaan qof kasta waxaa la yidhi hal diidaysa geeda ku xoqato ma weydo. Kii baqayey iyo kii biidhi qaato noqday iyo kii belo kale u qarsoonaydba horta wuxuu helay marmarsiyuu helay. Sida xaqiiqda ay taas weeye. Waddanigan dad badan baa ku marmarsooda oo laakiin si kale loo haya, wallaahi inaanay been hayn. Mid sir laga hayo, mid iskii isaga guna oo inangumeeda, mid waxa weeyaanay biidhi qaataa, mid waxa weeyaan soori qaaday, mid waxa weeyaan laba wejila, intuba iyo kii fula ahaaba marmarsiyey ka dhigteen doorashaa la sugaya. Haddaba annaga halkan idiin sheegaynaa, ilma adeerayaal Garxajisow, runta runta waa lagu soo dhowaadaa. Waa runta, waxaa la yidhi talada adaa ku noole, iyadu kuguma noole. Ilma adeerayaal, horta waxaana la silcaysaanee la baaba'deenee la gumowdeen wax kale maahee, waxa weeye lacalla inaannu doorasho idiin qabannaa laga yaaba. Haddeeg hadda ma aha waxa weeyaan kursi baa helaysaan. Ma waxbay ahaan lahayd haddii waxa weeyaanay kursigan loo balanbalayo kursigii la hubo? Ma aha. Waxa weeyaan dad dhaqaalihii gacanta ku haya, xukuumaddii iyo maamulkeedii gacanta ku haya, komishinkii iyo doorashooyinkii madaxa gacanta ku haya, serverkii iyo systemkii oo dhan gacanta kusii haya, waxa weeyaanay ciidankii iyo hubkii iyo maleeshiya beeleedkii intiiba idinkoo daawanaya intay gacanta ku dhigeen ayaa waxay idin leeyihiin gudnimo kasta qaado. Waxa weeyaanay magac iyo maamuus iyo dhaqan iyo milgo iyo hanti iyo maksab iyo waxa weeyaanay deegaan iyo dhaqaale midnayuu kuu badbaadin. Waxaasoo dhan maxaan siistaa? Waxaad siisanaysaa lacalla waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mida inaan doorasho qabto. Dadka waxaa qaadanaya waxa weeyaan dad Ilaahay ku xukumay horta inay gumoobaan. Waa dad iyagu intay sidaa waxa weeyaan katalooga adduunka u fureen ka doortay menugii adduunka, gunnimo ka doortay. Hadda eeg, hoteelka markaad tagtid menu ayaa lagu keenayaa. Waxa weeyaanay waxaad kala baxaysaa wixii aad u baahan tahay. Iyagu intay sidaa u rogeen oo xaggan ka dhugteen oo xaggan ku dhugteen ayay idhaaheen, walaal, mid gunnimo ah iyo laba xaboo bahdila ayaanu dooran. Wallaahi qofka sidaa qaatana waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaraa garba kuma aha. Anigu haddaba halkan waxaan hadal uga dirayaa dad oo dhan ka kaalay inta baraha bulshada isticmaasha ee waxa weeyaan codkayga maqlaysa ee maalinta fuqa la soo jabiyena qolalkaa soo camirtay ka oyda.
Waxa weeyaanay marka sida umushana hadhowta unsata ee waxa weeyaan bahayi dooriya isaaqe iyo sheekadii la yaqaanay halkeedii waxa weeyaanay kaga biirta ayaan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, war dadku inaadeer waa inay mabda' yeeshaan, waa in meel loogu soo hagaagiya adarees ay lahaadaan. Haddiise beerka jecli xaydha jecli ay xaaladaadu ahaato, tan iyo mid kaloo ka daran unbaa ku sugaysa. Haddaad dhimatose geeridu marbay nolosha dhaantaa oo ay kaa yihiin dhaqasho iyo dheragu xaaraane. War dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsata abid. Gunnimadan maanta waxa weeyaane aad dhex dabaalanayso aayaro dhalatay markaad gabowdo adoo raqayaana inankaagii baad ku wareejisa. Hadda waa midaad dooratay, waa mid waxa weeyaanay anigu sidaa Falastiin haddii lagu haysan lahaa oo lagu muquunin lahaa, dee Ilaahay baa kuu qadara, waa ka samri lahaa. Laakiin midaad adigu xulatay oo dooratay weeye. Sidee baa looga bixi karaabaa dad badan isweydiinaya. Dad daacadii dadka way ku jiraan, laakiin waxa weeyaanay waxaa laga haystaa miidiyihii baa laga haystaa, waxaa laga haystaa golayaashii iyo wixii la odhan jiray ururadii bulshada laga haystaa, xisbiyadii iyo siyaasaddii baa haddana lagu garaacaya. Meel walba waa laga jooga. Oo dadka Garxajiska ee nadiifta ah ee waxa weeyaan waxaan ka yaqiiqsoonaya ee waxaa soo gudnimo ah inta aynu sheegnay iyo inta aynaan ogeyn waxa weeyaanay la socda ee indhaha ku haya, waxaan u sheegayaa qof walowba isbeddelka adigu halkaaga ka bilow. Qof waliba isbeddelka halkiisa inuu ka bilaabo wey. Waxaan waxa weeyaanay maanta waa inaad go'aan ka gaadho waxaan la yidhaaho Somaliland, waa inaad go'aan ka gaadho adoon waxa weeyaan caatifad ku salaynayn, adoon waxa weeyaanay cid kale weji kaga rabin, caqli ku saleeyo. Bal intaad xisaabtantid, ilaa waxaad ka mid tahay xubin baad ka mid tahay beesha Garxajis la yidhaahee. Wixii iyada u xunina waa kuu xun yihiin, wixii u wanaagsanna wuu kuu wanaagsan yihiin. Bal eego, hadday waxa weeyaan sumcaddaada tahay iyo hadday dhaqaalahaaga tahay iyo hadday amnigaaga tahay iyo hadday waxa weeyaan maatadaada iyo birmageydadaada tahay iyo haddii ay tahay horumarkaaga iyo haddii ay caafimaadkaaga tahay iyo haddii ay waxbarashadaada tahay, war walaal, waxani ma u nasteexba mise waa u cadow? Adigu isweydii, soo baadho intaad waxa weeyaan geed isula baxdid, bal soo lafagur wixii aad og tahay iyo wixii aad aragtay intaad waayo u ahaydoo go'aan ka qaado. Sidoo kale waxaad baadhitaan ballaadhan gelisaa sheekada la yidhaaho baha iyo door iyo isaaqnimadan iyo isleefleefka. War nin yahow, 32 sannadood intii waxa weeyaan aad soo gaadhay ama aad maqlaysay, adiga maxaa dheefahe kaaga yimi? Haddii ay noqoto dee bahashaas bahal aad ku liibaantay oo waxa weeyaan markhaatigoodu meel walba yaallo oo waxa weeyaanay kursigaas madaxtooyada iyo xilalka dowladda iyo gobolladaada horumaray iyo waxa weeyaanay birmageydadaada kuu badbaaday iyo cay aan lagu caayinayo, taariikhdaadoon la dafirinayo, haddii dee intaas ay kugu sugan tahayna, waxaan ku leeyahay warniyo isaaqnimadaada ku mitid oo waxa weeyaanay dadka soo dhoweyso oo halkaa kaga hay. Haddiise ay cakis noqoto oo ay noqoto naxli ururay oo ay noqoto cuqdad oo ay noqoto isbahaysi adiga waxa weeyaanay sidii uu nolosha kaaga ridi lahaa u nool, oo ay noqoto wax loo samaystay in adiga lagugula dagaalamo, hadday dhaqaalo noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday taariikh noqoto, haddii ay waxa weeye nooc kastoo nololi tahay, qaab lagugula dagaalamaya hadday tahay, waa nin ahow waxa weeyaane inaad intaad gaar uga baxdid danahaaga aad maamulato oo aad ku kalsoonaato oo aad xiniyo fuusho. TikTok ma ka maqashaan xiniyihiisu hebel fuushay? Inaad xiniyahaaga fuushaan kula gudboon, laakiin inaad waxaan sii daawato ama aad sii waxa weeyaane hoos fadhida waa gunnimo laba jibaaran wey. Dadka haddii Garxajisku waxa weeyaan ay moodayaan, hadday Garxajisku moodayaan in wax u maqan yihiin, horta habeen may jirin, wax idin maqani ma jiraan. Gunnimo kastoo idinku soo dhacday waa ogtihiin oo waxaa ka dambaysa ilaa waxa weeyaan nin 100 kilomitir ka horreeyaad la tartamaysaa, nin wax walba isagu gacanta ka haya markaad la tartantid. Doorasho waa ku daysay. Waxa weeyaanay aayaroo dhalata haddaa lasii ogyahay siday u dhacaysay natiijadeedu. Waa haddii la qabtoba marka 9 bilood iyo 9 bilood iyo sagaal adigu goorta laga noogo natiijadeeda waa kuusii diyaar.
Laba Cabdi horta iyagu waxay ku odhan dee ma garanaysaa, waxaanu qabanaynaa fiilano, annagu dee isku day baanu wadne, waydinka ayaa lagu leeyahay. Haddee dadka hoggaanka ahina goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo dadka ciddii ishubaynaysa ay ishubaysay, oo ciddii samaysanaysa ay ciidan samaysatay, oo ciddii waxa weeyaanay deegaan horumarsanaysa ay horumarsatay, ayaa waxa weeyaanay adoo shacaba oo aan waxba gacanta kugu jirin oo dhaqaale iyo tala aan midna hayn ayaa la rabaa in bannaanka lagaaga tago, deetana diyaarada lagaa koro ha dhowto. Dee walaal, ummadda Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan beelo waxa weeyaanay Ilaahay uun xaalkooda og yihiin. Dee kuwaa hadda ku biiraysaan anigu ma sheegin, laakiin sida laydinku waday, sida laydinla maagan yahay, taas weeye. Astaamaheedii iyo fafaalaheediina waa sii aragteen. Anigu ninka maanta aan go'aan qaadanow waxaan ku leeyahay wixii kugu dhaca waa nin
War abwaan
ya dumarka inta loogu talagalay berri aad ooyay aanan ku ark ku soco.
Abwaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Waad ogtahay dadku Garxajisna wuxuu leeyahay dee madax dhaqameed hogaamisa. Reerka ciidanka samaystana madax dhaqameedkoodu madax dhaqameed bay leeyihiin hogaamisa. Systemkan fashilkaa ma ka hadlayna, laakiin reer walba dhaqankiisa maxay ku kala duwan yihiin keen iyo kaa hor jeclo?
Waa su'aal aad u wanaagsan, Maxamedow. Sideedaba cidda duulaanka lagu yahay sooyaalka adduunkana waa arrin lagu soo arki karo. Waxa loo sameeyaa ama waxa weeyaanay loo soo shaac saaraa inta ugu nacasaysan baa talada loogu dhiiba. Bal adiguba eeg, adiguba meel kale ha eegine, waxaynu wada Cabdi seexday weeye. Cabdi seexday baa meel walba inaga xiga. Hadday siyaasi noqoto waa Cabdi seexday, oo hadday dhaqan noqoto ama suldaan waa Cabdi seexday, oo hadduu sarkaal yahay waa Cabdi seexday, oo waa dabagalaya wax lamid a, oo haddii waxa weyn wasiir noqdo waa Cabdi seexdo, waa inuu sulbiyo wax. Dadka inta ugu doqonsan baa loo xulaa cidda. Eeg, cadowgu hadduu talada kuu qabto, waxa weeye ninba ninku ka adhaadhaxsan yahay ee ka biidhiqaatisan yahay ee ka dugaagsan yahay baa ayaa talada lagugu dhiibaya. Xaaladdu markaa waa inay gasho waxa weeyaanay xaalkaagu eeg. Muudhgal, muudhgal, inaar muudhgal, muudhgal, galoolow muudhgal, Maxamedow.
Adiga maaha, waa farsamo, aniga maaha, keligii baa babeel fadhiya.
Xilka loogu dhiibay soo indha indha maanta situationkoodu ma noqdeen. Wallaahi waa ina koora iyo indha indhay noqon lahayn Dhulbaanta haddii maanta taladooda ay waxa weeyaan. Garxajisna taladooda ina Sulub iyo Dabagale markii loo dhiibay, ina Sulub iyo Dabagaluu noqday Garxajis oo waxa weeyaan, laakiin dee badan adeeg niyahow. Markaa dadku marka ay dad taladooda u xora yihiin, dad waxa weeyaanay curinta iyo hal abuurka iyagu le ay yihiin, wax soo saarkoodu wuu ka duwan yahay dadka taladooda loo yeedhiyo een taladooda u madax bannaanayn, wuu ka duwan yahay. Markaa su-aashaad weydiisay jawaabteedu noocaas weeye. Niyo kuwan ina hor yaalla ee waxa weeyaanay cadowgu au ma garanaysaa inagu faralka inaga dhigay ee waxa weeyaanay inayna hogaamiyaan khasabka ay nagu tahay ilaa aynu meesha ka saarnana, sidaasaynu u habacsanaan oo sidaasay taladeennu u kala daadsanaan. Oo saasaynu gudnimo kasta tafsiir iyo qiil ugu maalinta waxa weeyaane la yidhaaho 18 May intuu isku soo maradiina Cigaal intuu isku soo xardho barida ma ruux sida hablaha yaryare waxa weeyaan hagaagsan, habluhu sharaf bay leeyihiin. Adeeg, sida reer Hidda Dhowr barida ma ruuxo, u fiirso. Waxa weeyaanay maalinta fuqa la soo jabiyo bahaa duur Isaaqnimo iyo baa ma yidhaaho isagoo waxa weeyaan wixii shalay dhacayo Ay horta kaa weeyaan. War Garxajiska xalaasha waxaanu sheegaya haddaba ee astaamaha leh, waxaanu sheegaya revolution, niman yow, revolution ayaa idinla gudboon, kacdoon baa idinla gudboon. Intiina isku aragtida ah, intiina xorta ah, intiina dhiigga leh, horta isu timaadaan oo isweheshataan oo waxa weeyaan isbarataan oo wada joogtaan baa horta ka koowataa. Dadkan waxa weeyaan beer waxaa la yidhi baruur baa baruur qurmise. Dadka waxa weeyaan maanta inanta yar maxaa la yidhaha suq berrina waxa weeyaanay suqaar waaba qurux badan tahay, waxna ma qurux badne. Waxaa la arki qaar weji qudunquta leh, inaguna wada cimaamadaynaa layna arki. War markaa wixii xanuunsanaya geelaba neefkii furuqale waa laga saaraa. War waxa weeye wixii xanuunsanaya hangool dheer aynu iskaga qabanno, ama faracas ha ahaado ama siilkii hooyadii ha ahaado. Halkan anigu waxaan nacdal laba jibaaran hadalkayga kusoo koobaya, nacdal laba jibaaran oo samaawaadka Ilaahay aan uga bariyey kaga timi qof kasta, siyaasi ha ahaado, dhaqan ha ahaado, ciro ha ahaado, suldaan ha ahaado, nasabadda hooyadii ha ahaado, qof kastoo gudnimadaa noo wallaahi bilaahi watallaahi intiina noolaataa, intiina ka badbaadaa waa inay uga sheekaysa kuway dhaleen, kuway sii dhaleen hadday soo gaadha weeye. Madana idinku jiro wallaahi madana Yaa waa dhameeyey, waa dhameeyey, aad baan waa mahadsantihiin.
Ku darsatay awal. Waayo waxaan siinayaa kama joog soo dhowow adeer.
Halkaan kasii yar xoojiya inta Garxajiska mayse sii raacsanaa.
Waliyow, Maxamed Axmed, horta waa dhawahay kowdhe.
Aniga laba kelmadood oo dhan.
Maxamed Faarax, sorry. Waniyow, horta hadal waxaa dhameeyey dee ninka abwaankaa dhameeyey. Oo weli lagu Liido oo maaragtay taariikhdiina lagu lumiyo hortiisa. Waa runtiisa, waxaynu u baahanay revolution, kacdoon baynu u baahanay iyo hoggaan aragti leh oo jirida meesha haysata ee maanta ina hor fadhida ee nidaamkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii gacanta inoogu dhigtay ee cadaawaddu ku jirto la aragtiya oo la garaada oo la caqliya oo la qasta ayaynu u baahanay. Uma baahnin laba dhugdhuguran oo ka yimi ay ku dhaanta anigu garan maayo. Intaa wixii ka sokeeyaana waa liidnimada iyo doqonnimada iyo bustaha uu ninkaasi sheegay oo inuu ina sii saarnaado un. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku socda ragga kale iyo dad kale.
Waryaa Maxamed, Waxbaad sheegi mise waan ku socdaa?
Walaal. Ku soco, ku soco.
War baa soo dhacay. Hortay yaa ciyaal Hindiyahaa yaa xasuusta laba koobi bacfilina ku jirid? Anaga horta haddana Garxajisnaanay. Horta mid koobi bacsigii magaciinooma noola xali Daahir Cali Sow baa lahaa reerkan Jamaami iyo Jubbada Hoosaa la keenay buu yidhi Garxajiska la dhaho.
Heerkaasaynu maraynaa, samcadeeni iyo sharafteeni aynu maraysaa. Intaa marka laga imaado, in adeer Farsame wuxuu yidhi Garxajiska xalaashii dadkan ma soo dhaweystaan. Anigu hortay waan ogay inay wada xun yihiin, waan ogay inaanay ka mudaharaadin, waan ogay inay isku wada muuquf yihiin. Inaan dhegeystaan jeclay munaafaqadooda, wuxuunbaa iiga kordha. Markaa saas darteed baan u dhahaa dadku ma wada xuma, laakiin waan ogay inay isku wada mid yihiin, waxaana dhan kala dhacsan. Laakiin ninka hal 10 qof inta meel iskugu soo baxday ku mudaharaadi ma jirto. Waa kuwaa la soo qabqaba garaadada ee mindiyaha safaysanaya. Marka in adeer in qofku uu wax garto, wixii dantiisa garto wax wanaagsan. Inaad horta reerkan Garxajis la dhaho wax way iska celiyeenoo waa rag raga, laakiin cidna lama aamino. Waxaan dantaada ku jirna inaadir laguma daalo. Horti kow doorashada haddii lagu guuleysto, anigu hal talaan soo jeedinayaa ee faryaan la qaadin, waayo inaadir hub ma haysano, meeshana hub baa la kala qaybsaday, dadkuna dhagxanta kuma dagaalamayaan. Niyow labadaa nin natiijadoodii waa loo sheegay. Waxaa layidhi waa inay ku qancaan guddida Garxajis, mustambeedka Garxajis wuu soo qaaday arrinkaa. Doorashadan macmalka waa la gelayaa.